Gabadha uu ka dhinto walaasheed wuu guursan karaa, soo ma?
Waa gelaya qadka, waa gelaya.
Ninka gabadha uu ka dhintay walaasheed wuu guursan karaa, haa.
Gabadha ummaddan Maxamed waa banaanta, sooma?
Waay, maxay weydiinaysaa?
Hadda waxaan ku weydiinayaa islaan deriskaaga.
Ninka gabadhuu qabo.
Haa, uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Haa.
Marbaanidhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Magacaaga marka hore?
Magacay Maxamed Sheekh Axmed Maxamed.
Maxamed, waa ku soo dhoweynayaa, ku soo dhow warbaahinta Meeraysane. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Ninka gabadha uu ka dhintay walaasheed wuu guursan karaa, haa.
Wuu guursan karaa?
Wuu guursan karaa, haa.
Su'aashan ku weydiinaya ma fahantay? Ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Ninka gabadha uu ka dhintay walaasheed wuu guursan karaa, haa.
Su'aalaan isweydiinayna intermentia, waxaad sheegtaa, ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Ninku?
Ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Meeraysane, adi aad baa u mahadsantihiin. Waa su'aal qaaliya. Ninku gabadha uu walaalkeed ka dhinto ma guursan karaa?
May, ninku, su'aasha sidaan kuu iri uga jawaab. Ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Haa, waa guursan karaa.
Wuu guursan karaa?
Waa guursan karaa. Dee xigsiisan baaba loo siiyaay, waayahay gabadhu uu ka dhinto walaasheed. Ma ninkaa dhintay? War ma ninka dhintay baa tiri mise waxaa tiri gabadha ninku ka dhinto?
Maya, waxaan ku yidhi ninku gabadha ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Ninku gabadhu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa? Hadduu aakhira aada gorma guursanaya? Waaba dhintay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah, ninku gabadha uu ka dhinto ma guursan karaa walaasheed?
Ninka gabadh uu ka dhinto
walaasheed ma guursan karaa?
Haa, waa guursan karaa.
Su'aasha ku weydiinaya ma fahantay?
Ninka gabadh ka dhinto Haa.
walaasheed ma guursan karaa? Wuu guursan karaa?
Waa guursan karaa. Ninka
Ninka gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Aan isfahan adiga. Aniga ninka gabadh uu qabo.
Haa, uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Haa.
Magacaa?
Dhawaay, Maxamed Cismaan.
Maxaa Cismaan, waxaan ku weydiinayaa, ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Maya.
Ma guursan karo?
Aaba, ma guursan karo. Waa sababta ma dumaashii waa moo.
Horta ma fahantay su'aasha ku weydiinaya?
Waa ku fahmaa.
Ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Haa.
Ma guursan karaa?
Waa guursan karaa.
Waxaan rabaa in aad ii sheegto su'aasha ah, ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Haa.
Su'aasha ku weydiinaya ma fahantay? Yaa, ma fahantay su'aasha? Ninku gabadha uu ka dhinto ma guursan karaa?
Gabadhii uu ninka ka dhintay.
Ma guursan karaa?
Walaasheed ma guursan karaa?
Walaasheed.
Haa, waa dumaali karaa.
Waa dumaali karaa macna.
Ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed wuu guursan karaa, soo ma?
Waa gelaya qadka, waa gelaya.
Soo dhowow, magacaaga ku bilow marka.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Xasan.
Aadan, su'aala isweydiinaynay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku gabadha uu ka dhinto walaasheed ma guursan karaa?
Haddaan ka jawaab su'aalaan ku weydiinaya. Haddaan ka jawaabo, hadda su'aalaan ku weydiinaya.
Waaya, tayda iga jawaab.
Yaa?
Waaya, tayda iga jawaab.
Ninka hadduu gabadha ka dhinto walaasheed ma guursan karaa madeed? Mid muxuu guursan koob dhintay muxuu guursanaa horta? Ninka uu dhintay muxuu guursadaa?
Su'aashaan ku weydiinay ma fahantin?
Waa fahmay.
Haye, ninku gabadha uu ka dhinto
Dhintay muxuu guursadaa? Ninka dhintay.
Ninkaa dhintay miya?
Haa, gabadha ummaddan Maxamed waa banaanta, sooma?
Waaya, maxay weydiinaysaa?
Hadda waxaan ku weydiinayaa islaan deriskaaga. Yaa, islaan deriskaaga ayaa dhimatay. Dumaalkeeda yaa iskale? Yaa?
Islaanta way dhimatay.
Islaan deriskaaga hadday dhimato dumaalkeeda yaa iskale?
Aakhira cidda ugu tagto.